Haweenka, dhalinyarada iyo dadka kale ee guurtida waxgaradka ah. Kulankani wuxuu daaranaa ama wuxuu nuxurkiisu ahaa kulanka guddiga doorashooyinka gobolka iyo bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah markii la yidhaahdo, waxa weeye waa intiinan maanta noo timi, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dadka ganacsiga ku jira ee bulshada qeybta ka ah ugu muhiimsan. Marka nuxurka iyo ujeeddada ugu weyne weliba waxba aqal aan idinku yeedhnay waxa weye inaanu kala war qaadano. Marka hore, dhinac markii laga eego, wacyigelin bay ka noqonaysaa, oo waxay beryahan waxaa jiray, sidaa idinku ka warqabtaan annaguna ognahay, waynu idinla joognay in muddo ah. Diiwaangelintii baanu ka furnay gobolkan. Dadweynuhu si mataqaanaa fiican bay hadda isu soo taraysaa, oo maalin maalinta ka dambeysa nambarka iyo tirada dadweynaha isdiiwaan gelinaya waa soo badanayaan. Marka idinka waxaan idinka rabnaa, muhiimaddaan idinku yeedhnay waa wadatashi, inaynu ka wada tashanno barnaamijka aanu idin sheegno inaad idinku leedihiin, aanu idinku boorino inaad dadweynaha intii aad idinkuna ka gaadhi kartaan oo macquula inaad dadkii si hoose iyo si sareba ugu wacyigelisaan in laysu soo baxo, goobihii codbixinta ay diyaar yihiin, tuulooyinka, degmooyinka. Kooxdaydan halka fadhida maanta waxaan isugu jirnaa guddiga doorashooyinka gobolka iyo kan degmada Dhahar oo caasimadii ah. Labadan hablood, gabadhna waxa weeye Musaybana, waxay qaabilsan tahay qeybta wacyigelinta, Bahjana waxay qaabilsan tahay guddoomiye ku-xigeen weeye. Maxamed Axmed Shirena oo guddoomiyaha degmada ee guddiga doorashooyinka. Cabdicasiis baa halka fadhiya oo xarunta dhexe ka tirsan isna guddiga doorashooyinka, iyo Cabdi Hodan oo iyaguna shaqada nala waday oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka ka tirsan. Waxaa nala joogay isna maalmahanba guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq, oo hadda Garowe iyo baa la bilaabayaayo. Waxa weye iyaga hawshoodii hadday innaga hawsheenii isu keen raacdo isqabsatay gobollada Sanaag iyo Highland, Garowe waa ku xigi doonta iyo Nugaal. Marka culayskii xaggaas uu wareegi doonaa. Hadda inagu goobihii way noo yaalaan, way noo furan yihiin, shaqadeena wadanana. Intaas waa hordhac iyo arar iyo ballaysin aanu uga dhigayno kulankeennan maanta iyo barnaamijkeennan isugu nimi. Intaa kadib waxaan rabnaa, hadal badan ma rabno inaan idiin jeedino iyo khudbad, idinkana waxaanu idin siinaynaa hadallo kookooban iyo su-aalo, wax alaale iyo wixii mugdi ku jira ee jawaab u baahan ee u baahan in la iftiimiyo. Waxaan rabnaa inaan inagoo halka joogno maanta idiin sheegno. Dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waa ognahay wacyigu waa hooseeya. Warar badan baa la sheegaa oo waxaa la yidhaahdaa doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta hadda socota waxaa dhinac socda oo lagu dhinac wadaa oo dad ka faa'iideysanaya duruufta dadweynaha iyo dareenkooda oo ka ganacsanaya baa jira, oo qaarkood maamullo kale iyo nidaamo kale ku dhex jiraan oo dadkii warar beena iyo warxumo tashiila u sheegaya oo ku odhanaya haddaad isdiiwaan gelisid ama aad goobaha diiwaangelinta tagtid, waxaa kaa gubanaya oo kaa kasalmaya kaadharhkan yaryar ee lagu qaato cuntooyinka ama hay-adaha iyo NGO-yadu bixiyaan. Taasuna runtii waxaaba yaraatee saameyna kuma leh dadka waxyaabaha la geliyey. Aan rabno inaanu u caddayno oo u iftiimino, idinkuna aada nala qaadataan ood nala wadaan bay qayb ka tahay. Waxaa kaloo dadka laga dhaadhiciyey in ay saameyn kale ku yeelanayso cid dadka dhoofka u socda ama meelahaas meelo kale inay ka kansalmayso. Taa laftigeeda dad badan baa gadaya, kuwo kalea waxyaabo kale oo aan jirin uga faa'iidaysanay. Marka innaga waxaan rabnaa inaanu wixii caddayno. Tiimkayga halka jooga, kooxdayda halka joogta ee gobolkan idinla joogta iyo degmadan, waxaan rabnaa inaanu ka dhigno wax banyaal oo aan caadsaarnayn hawshii markaa socotay. Hawshu hawl aan anagu leenahay maaha, idinkaa le, idinkaanu idin qabanaynaa, idinkaa wax ku dooranaya. Waxaa laydinka rabaa dadka reer Haylaan ama dadka reer Dhahareed golaheeda deegaanka. Gobolkan Haylaan saddex degmuu ka kooban yahay.
Degmadan xarunta ah ee caasimadda Dhahar aynu joogno iyo labada degmo oo kale si habsamile bay uga socotaa. Labadii cisho, saddexdii cisho oo ina dhaafay ee diiwaangelintu socotay, si habsamile bay uga socotaa. Hal xaalad oo mataqaanaa qalafsan ama murugsan oo lasoo sheegay ma jirto. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.